Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a: xog baan idinka haynaa qorshaha dhabtaha ee ciidamada Danab ee la geeyey magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin culus oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo ujeedka kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin. Isla wararka Soomaaliya, xog ayaan idinka haynaa arrinta ay qorsheynayaan Siciid Deeni iyo Axmed Madoobe. Caalamkana, shacabka Imaaraadka oo bilaabay kacdoonka dhanaha xiriirka lala yeesha Israa'il iyo wadaxaajoodiyadii dalka Maali oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu waa 25-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Ciidanka milatariga gaarkaha ee kommandoska Soomaaliya ee Danab ayaa gelinkii dambe Axaddii gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa safar dhulkaha uga baxay Muqdisho, waxayna degeen gudaha magaalada Jowhar, iyadoo oo arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn badan. Ilaa iyo hadda si dhabaha looma ogeyn ujeedka ciidanka ay u tageen, waxaana jirtay warar soo baxaya qaarkood oo sheegaya in la doonayo in loo adeegsado doorashada Hirshabeelle si la mid ah tii Galmudug. Hase yeeshee, qaar ka mid ah saraakiisha Danab oo ay warbaahintu la hadashay ayaa sheegay in ciidankan aysan wax luga ku lahayn arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ay halkaasi ku gaareenna ay ahayd arrin soo socotay muddo sanad iyo bar aha. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa uu si rasmi a u bilowdo qorshaha iyo weliba abaabulka doorashada maamulka Hirshabeelle, waxaana arrintan wada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan Jowhar, isla markaana ay bilaabaan ololaha doorashada maamulkaasi. Siyaasiyiin culus oo mucaaradaha ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Siyaasiyiintan ayaa waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana socdaalka ku weheliya xubno ka tirsan xisbiga Wadajir iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inuu la xiriiro kulan ay la qaadan doonaan madaxda Galmudug iyo qeybaha bulshada. Sidoo kale, waxaa haatan qabanqaabadii u dambeysay ee soo dhoweynta wafdigan laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe ayaa soo dhoweeyey heshiiskii Dhuusamareeb, inkastoo uu ka digay dib u dhac ku yimaada xilliga la qorsheeyey in ay dhacdo doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Dhuusamareeb lagu soo xidhi wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaas oo aysan ka qaybgelin mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka dhacay hoyga uu Xasan ka degan yahay Muqdisho. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in kulankan uu bilowday shalay maqrinoodii, kadib markii Fahad Yaasiin uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay hoygiisa. Sidoo kale, wararku waxay intaasi ku darayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo oo saacado kooban ay madaxweyne Farmaajo uga harsan tahay muddada 30-ka cisho ah ee dastuurka uu ogolaanayo in ra-iisul wasaaraha uu kusoo magacaabo. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu talo ku leeyahay soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana si rasmiya loo ogeyn kulankooda inuu ku qotomo la tashiya la xidhiira soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub iyo in kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo uu si weyn ugu soo dhoweeyey dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir xasaasiya wada yeelanaya, kaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda 2020-ka iyo 21-ka, sida ay ogaatay warbaahinta. Xog ay helaysa warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa in labada madaxweyne ay qorsheynayaan sidii ay gorgortan ula geli lahaayeen xubnaha beesha caalamka ee ku cadaadinaya aqbalidda heshiiskii dhowaan ka soo baxay Dhuusamareeb 3. Shirkaasi oo ay qaadaceen labada madaxweyne ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka qabsoomaysa, taasi oo muddooyinkii dambe jahwareer siyaasadeed dhalisay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa horey uga wada socday qaadacaadii ay ku sameeyeen shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoona ganafa ku dhuftay 17kii qodob ee laga soo saaray shirkaasi. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku shaacinayaan shuruudo cusub oo ay ku aqbali karaan heshiiskii ay wada sixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa la filayaa in kulamada labada madaxweyne ay qayb ka noqdaan wafdi ka socda beesha caalamka oo lagu wado inay tagaan magaalada Garowe si ay madaxdaasi ugala soo hadlaan cabashada ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba shirarkii wadatashiga ee dhacay. Caalamkana, dibadbaxyaal caraysan oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ka soo horjeeda xiriirka uu dalkooda la samaystay Yuhuudda, ayaa aasaasay urur iska caabinaha, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency. Ururkan oo ay aasaaseen rag ka mid ah mucaaradka Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan Saciid Naseer Al Taniji iyo weliba Saciid Khadiim bin Tawuq iyo weliba Axmed Al Shaybah, Xamid Cabdallah Al Numayni, Xamid Maxamed Al Shamasi iyo weliba Ibraahim Maxamuud Al Haram, ayaa loogu magacdaray Midowda Iska Caabinta Caadiyeynta Xiriirka Israa'il ee Imaaraadka Carabta. Bayaan ay soo saareen ayay aas-aasayaasha ururka waxa ay iskudayga Imaaraadka Carabta uu xiriirka kula yeeshay Israa'il ku qeexeen khiyaamayn qaran, waxayna intaasi ku dareen in tallaabooyinka ay sharciyeynayaan qabsashada Israa'il ee dhulka Falastiin ay tahay waxaan la aqbalaynin. 13kii bishan Agosto, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis ay ka shaqaysay Washington oo dhex maray Imaaraadka iyo Israa'il. Abu Dhabi ayaa sheegtay in heshiiska uu lahaa dadaal lagu baajinayay goosashada Daanta Galbeed ee Israa'il ay qorshaysay. Hase yeeshee, dadka diidan heshiiska ayaa sheegay in caadiyeynta xiriirka laga shaqaynayay muddo sannado ah, iyada oo saraakiil Israa'iil ah ay booqanayeen Imaaraadka kana qaybgalayaan shirar. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa toddobaadkii tagay shaaciyey in goosashada Daanta Galbeed aysan weli meesha ka bixin, taasi oo burinaysa sheegashada Imaaraadka Carabta. Ururka cusub ee la sameeyey ayaa ujeedkiisu yahay in ay matalaan shacabka Imaaraadka Carabta ee diidan xiriirka Israa'il, sarena u qaadaan ka warqabka halista xiriirka, lana taageero qadiyadda Falastiin. Dhanka dalka Maali oo afgembi uu ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, wadahadaladii dalka Maali looga gol lahaa xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ee wadahadalka kula jira milatariga dalkaasi la wareegay ayaa waxa ay ku baaqeen in dib xukunka loogu soo celiyo madaxweynihii xukunka laga tuuray, Ibraahim Babakayta. Balse wararka ayaa iminka sheegaya in Ibraahim Babakayta uu sheegay inuusan doonayn inuu xukunka dib ugu soo laabto. Afhayeen u hadlay milatariga dalkaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Woge ayaa waxa uu dhankiisa sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka Reuters in go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka dalkaasi ay iska leeyihiin dadka reer Maali. Master Keita ayaa waxaa afgembiga ka hor wajahayay ama uu wajahayay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunkiisa oo ay shacabka qaar ku eedeeyeen musuq maasuq. Shacabka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay xukunka kula wareegeen militariga dalkaasi. Kooxda wadaxaajoodka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Goodluck Jonathan. Master Jonathan ayaa Axaddii sheegay: "Waxaan gaarnay tiro heshiise ah, balse heshiis kama gaarin dhammaan arrimaha." Ururka Midowda Afrika ayaa waxa ay horay dalka Maali uga joojiyeen xubinnimadii ururkaasi, iyaga oo ku baaqay in militariga ay xukunka dib uga celiyaan dowladdii rayidka ahayd. Master Keita ayaa ku guulaystay muddo xileed labaad doorashadii 2018kii, balse tan iyo bishii Juun waxa uu wajahayay dibadbaxyo ballaaran oo ay dadku ka cabanayeen musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarin. Ciidamada dalkaasi ayaa dhankooda ka caraysnaa mushaaraadka iyo weliba dagaalka ka socda waqooyiga Maali ee lagula jiro kooxaha mintidiinta. Waxaa dagaaladaasi lagu dilay ciidamo badan oo militariga dalkaasi Maali ka tirsan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.